Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Axmed Xasan Awaadan, oo ay weheliso agaasimaha waaxda haweenka iyo qoyska ee wasaaraddaasi, ayaa maanta bogaadiyey digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray, islamarkaasina uu ku go'aamiyey in kiisaska kufsiga ee ka dhaca dalka loo maro hanaanka garsoorka dalka. Wasaaradda Shaqogelinta ayaa arrintan ku tilmaantay mid wax weyn ka taraysa arrimahaasi kufsiga.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo mandatekeegu tahay ilaalinta xuquuqda caruurta iyo haweenka, arrimaha shaqo abuurka iyo arrimaha shaqada iyo shaqaalaysiinta qaranka, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa, u soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay si rasmiya u saxeexay wareegto madaxweyne, taasoo wax lagaga qabanayo arrimaha kufsiga. Runtii dadaalada wasaaradda ee uu hormuud ka yahay wasiirka, annagoo fulina siyaasadda xisbiga Kulmiye xukuumadda, waxaan 7dii sane ee u dambeysay aanu ka shaqaynaynay sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul, taasi oo sanadkan 2024-ka maraysa heerkii ugu sarreysay ee kufsiga iyo tacadiga, hadday noqoto mid u dhacdhaca, mid u dhaca koox koox, hadday u dhaco mid u dhaca single single, keli keli, kaasi oo abuureysa in gabdhaheena iyo haweenkeena aanu jecelnahay mustaqbalka dalkan u ahi ay ku noolaan waayaan nabadgelyo, meelna ay ku socon waayaan. Taasi annaga oo daba soconna, waxa madaxweynuhu dadaalo siduu kaga dhawaaqay khudbad sanadeedkiisii golaha baarlamaanka, wax dadaalo fara badan laga galay sidii loo dabargoyn lahaa, loo yareyn lahaa, loo sameyn lahaa wacyigelin ballaadhan oo bulshada ah dhibaatada ay ku hayso kufsigu gabdhaheena. Iyadoo taa la daba socdo, madaxweynuhu wuxuu shalay soo saaray wareegto madaxweyne, kaasi oo meesha ka saaraysa in kiisaska kufsiga lagu dhammeeyo waxaa loo yaqaan xeer dhaqanka ama suluxa, kaasi oo lagu daynayo maxkamadaha tooska, taasi oon isleenahay waxay hoos u dhigi doontaa qofka ciqaab kufsi geysta marka maxkamadda tooska toos loo geeyo heerarkii kufsiga. Waxaan dhowaan booqanay gobolada Togdheer iyo Awdal, sidoo kale Maroodi Jeex, si aan qiimeyn ugu samayno kiisaska kufsiga iyo tacadiyadu heerka ay marayaan iyo qaabka uu xalkoogu noqdo. Badanaa kiisaskaasi waxay noqdeen marka kiiska uu soo gaadho dembi baadhista ee uu booliska gacantooda galo, ay wasaaraddu nidaamka ka jawaabidda mataqaanaa tacadiga ay wasaaraddu gacanta ku haysa ay ka jawaabto, hadday noqoto qofkii kufsiga ku dhacay oo loola tacaalo hab caafimaad, hadday noqoto qofkii kufsiga ku dhacay oo loola tacaalo hab sharci oo qareen, ay kiisaskaasi ku dhammaanayeen hab suluxa oo dhaqana, kaasi oo qofkii dembigaa geystay inta laga heshiiyo laga soo saaraya saldhigga, dabadeed si xor bannaanka ku mariyay. Dhacdooyinkaasi waxay keeneen oy bediyeen inuu kufsigu noqdo mid lagu dhiirado oo mataqaanaa kolba sii kordha. In la joojiyo oo la dhaqangeliyo inaanan arrinka kufsiga lagu dhamayn karin ama tacadiga lagu dhamayn karin mataqaanaa mid suluxa oo dhaqani, wuxuu yarayn doonaa inuu yaraado kiisaskaasi soo noqnoqonaya muddooyinkan u dambeeyay. Kufsigu waa masiibo qaran. Gabdhaheenu waxay u baahan yihiin deegaan nabada, wax ku bartaan, ku shaqaystaan saacadday doonaan. Waanu soo dhaweynaynaa wareegtada. Sidoo kale waxaanu soo dhaweynaynaa in xeerka kufsiga ee hadda maraya golaha guurtidu isaguna noqdo mid dhammaada oo golaha guurtidu gacantooda ka baxo, ku noqdo golaha baarlamaanka, sharci dejintu uu soo dhaafo si madaxweynuhuna u saxeexo. Muddooyinkii u dambeysay, annagoo kaashanna hay-adaha qaranka, waxaan dadaal dheer ugu jirnay helista xeerar wax ku oolah oo wax ka tara arrimaha kufsiga iyo tacadiyada la xidhiidha, ooy maanta hordhac u tahay wareegtada madaxweyne. Wasaaraddu waxay si maalinla ah u qaabishaa dhibanayaasha ka cabanaya arrimaha kufsiga, tacadiga loo geysto, iyaga oo la siiyo la talin mataqaanaa dhanka sharciga, la talin dhanka nafsiga iyo wixii caafimaada ay la xidhiidho. Waxay wasaaraddu hirgelisay hotline telephone numbera, kaasi oo si maalinla ah loola soo hadlo, heegana ugu jiraan social workers iyo cid ka shaqeysa hotlinekaasi 24 hourska, si cid kasta oo tacadigu kusoo dhaco loola gaadho wixii caafimaad iyo mataqaanaa tilmaam ah ee wasaaraddu qabanayso. Wasaaraddu waxay muddo dheer u ololeynaysay in la dabargooyo, la joojiyo inaanan xeerarka dhacdooyinka iyo kiisaska kufsiga aanan lagu dhamaystirin hab dhaqan. Wasaaraddu waxay maanta ku faraxsan tahay, ay madaxweynahan uga mahad celinaysaa.
In la gaadhay mid ka mida inaanan lagu dhameynin hab dhaqan ee lagu dhammaynayo nidaamka maxkamadda toosa, taasi oon adkaynayno inay wax badan ka tari doonto inay yarayn. Ugu dambayn, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka wacigelinaynaa inuu kabsigu yahay masiibo qaran oo u nugul gabdhaheena, dhibaatana u keenaysa. Mar labaad waxaan ugu bishaaraynaynaa in xukuumadda iyo xisbiga uu Madaxweyne Muuse Biixi uu odayga ka yahay, uu hogaaminayahay, ay ka go-an tahay dhammaan xeerarka dabargoynaya tacadiyada ee horumarinaya haweenka, hadday noqoto ugu horeyso qoondadii haweenka si ay talada dalka ay qayb ugu noqon lahayeen.
Waxaan agaasimaha waaxda haweenka iyo qoyska, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Maanta halka waxaan usoo fadhiistay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay arinta kufsiga ee haweenka Somaliland. Kufsigaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u sii badanayay, iyaga oo aanu jirin xeer xakameynaya hadda oo lagu xukumo dambiilaha dembiga uu gaadhay, balse ay madax dhaqameedyadu ama caaqiladu ay kala baxayeen kiisaska xeeraalinta iyo maxkamadihii, iyada oo geed hoosteed lagu xalinayay ama lagu heshiinayay, iyadoo dambiilihii uu si fudud markaa uga baxsanayo sharcigii. Taas maanta waxay adkeynaysaa ama wareegtadaasi in dambiiluhu uu muteysto xeer ciqaabeedkiisa dembiga uu ku kacay. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay maanta mid ay ku farxaan, maadaamaan xeer lahaynin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garto inuu wareegto kasoo saaro lagu ciqaabayo dambiilaha. Wasaaraddu dadaalo badan bay muddooyinkii ugu dambeysay waday, iyada oo kulamo badan la yeelatay golaha guurtida, sidii bal xeerkan golaha guurtida dhex yaala oo ah xeer aan hadda dee lagu xukumi karin, oo xeerka sinada iyo kufsiga oo sina iyo kufsi aan israacin, sidii aan bal qeyb weyn uga wada qaadan lahayn, sidii aan xeerkii hore wixii terminology ama kelmade ee aan munaasab ahayn looga saari lahaa, kanna wixii wanaagsan laga qaadan lahaa oo xeer hablaheena badbaadinaya loo soo saari lahaa. Sidoo kale, iyada oo laga duulayo in tacdiyada laga hortago, waxaa la sameeyey hotline kaasoo lagu sameynaya ama dadyooga cabanaya ama ka cabanaya dhammaan GBV-ga oo dhan in lagu siiyo counseling, haddii uu case rape dhacana in si fudud loogu referral gareeyo dadyooga wax ka qabta. Marka wasaaraddu dadaalada ay wado iyo wacyigelinta ay wado waxay uga hortegaysa sidii loo joojin lahaa kufsiga hablaha loo geysanayo iyo sidii haddii uu tacadi dhaco loo heli lahaa ama referralka uu fududaan lahaa, sidii victimkaasi uu heli lahaa adeeg sharci iyo adeeg caafimaad labadaba ka uu baahan yahay.